Wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku daray in ka badan 56,000 oo kiisas cusub oo cudurka coronavirus, oo ay ku jiraan ugu yaraan 15,000 oo laga helay gobolka Florida, oo maayarka gobolkaasi si weyn loogu dhaliilay inuusan dadka shacabka marna ku dhiirigelin qaadashada afxirka masfayska iyo sidoo kaleeto in uusan talooyin wanaagsan siinin, uuna inta badan ku dayanayay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, taasna ay keentay inuu gobolkiisu musiibada hadda kow ka noqdo, iyada oo ay tirada guud ee kiisaska wadanka ay gaartay 3.3 milyan oo kiisasa. Madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya in dib loo furo iskuullada, isaga oo ku hanjabay in uu lacagaha ka jari doono kuwa ku xadgudbaya arrimaha siyaasadda xisbigiisa iyo weliba dowladda uu isagu hogaanka u hayo. Dalka Brazil oo ah kan labaad ee coronaviruska uu saameynta ugu badan ku yeeshay wadan dunida marka la fiiriyo, ka koowaadna wadanka Mareykanka uu yahay, waxa uu diiwaangeliyey 631 geeri cusub ah, iyada oo ay tirada guudna gaartay 1,864,681, taasi oo inta baaritaanada la xaqiijiya, sida laga soo xigtay jaamacadda Chicago University. Khubarada dunida ayaa waxa ay dhammaantood sheegayaan in kiisasku ay sii kordhi karaan, waxayna leeyihiin tirada dhabta ah ee kiisaska ee wadanka Brazil weli lagama run sheegin, waxayna sheegayaan in Brazil aysan hawshada fari ka qodnayn. Shirkadaha dunida ee waaweyn ayaa waxay sheegeen in ay qaadan doonaan lacago trilyana ah oo deymo ah, kuwaasi oo ay doonayaan inay dhaqaalahooda kusoo kaabaan. Dhammaan wadamada caalamka ayaa waxay ka walaacsan yihiin dhaqaalahooda iyo sii jiritaanka xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19, waxaana halis ku jira guud ahaan dhaqaalaha caalamka, waxaana jira dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo dhaqaalaha dunida, maadaama xanuunka COVID-19 saameyntiisu sii badanayso, ilaa iyo haddana aan war laga haynin, saadaala laga bixinin muddada uu ku egyahay, bal la sheegayo inuu xanuunkani sii jiri doono. Wejigii koowaad ee isku dayga badbaadinta dhaqaalaha ayaa u muuqda in uu guul daraystay kadib markii uu dibufurka caalamka ee xanuunka COVID-19 kadib la furay horseeday dhibaatooyin horleh iyo inay kiisaska xanuunka COVID-19 wadamada dunida dib uga laba qarxaan. In ka badan 12.87 milyan oo dada oo ku nool daafaha dunida ku kala nool ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19. Ku dhowaada 568,000 ayaa u dhintay, sida laga soo xigtay ama ay sheegtay warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins. Ku dhowaada 7.1 milyan oo bukaan ayaa soo kabsaday kana bogsaday xanuunka COVID-19. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu kasoo horjeeday xirashada afxirka ayaa waxa uu sheegay in uu wixii hadda ka dambeeya qaadan doono, isagoo meel fagaaraha ku xirtay, sheegayna in uusan marnaba diidin afxirka, balse uu sheegay in uu leeyahay wax walba meel munaasab ku ah in lagu qaato iyo xilli munaasab ku ah, taasi oo dad badan oo wadanka Mareykanka ay ku qosleen hadalkaasi marka uu madaxweyne Donald Trump sheegay hadalkaasi. Wadamada caalamka weli waxaa soo badanaya kiisaska soo laabanaya xanuunka COVID-19, walaacuna weli waa uu taagan yahay. Duniduna waxay iska xaal wareysanaysaa sidii dawada xanuunkan ugu degdega badan ee loo heli lahaa, wadamada dunidana looga samata bixin lahaa dhibaatada haysata, iyo waxa hadda ugu daran oo ah arrinta dhaqaalihii oo dhulka galay. Welise maaro looma hayo COVID-19 sida ka muuqata wadamada caalamka. Maraykan oo ninka la bidayey awoodda ugu badan ka caalam ahaan marka la fiiriyana waa ka ugu daran hadda, oo waxaa laleeyahay Trump iyo siyaasadiisii waysaqa ma leh, halka Australia lafteeda dhibaato badan laga soo sheegayo, meela gobollo ay ka mid yihiin caasimadda Melbourne iyo meelo kaleeto, iyada lafteeda iskuulaadkii iyo rajadii la qabay dhammaan laleeyahay dib ayay u noqdeen. Cabdi, soo dhowow. Waxaan maqlaynay ayaamihii lasoo dhaafay dowladaha caalamka dhaqaalay u raadsadeen banka adduunka, dhaqaalihii ayaa doonaya. Madaxda khudbadahooda waxaan maqlaynay si dhaqaalaha loo kaabo intaasoo lacagaha baan meel hebel ka helay, intaasna waan raadinaynaa, intaasna waxaynana. Hadda shirkadihiiba waxay leeyihiin waxaan raadinaynaa trilyano lacaga ah, Oo dhaqaalahanaga aan ku kabno haddii uu COVID-19 sii jiro, si uuna dhaqaaluhu nooga ceerin. Dunida ma laga yaabaa dee meel caalamkii ama wadamadii ay saa u cabaadayaan, shirkadii meesha ay joogto waa la iska dareemi karaaba, laakiin rajadan hoobadka gashay ama godka ku laabatay ee ahayd in wadamada dunida dib loo furo, maxay dhaxal siin kartaa dhaqaalaha caalamka?
Horta ugu horeyntii COVID-19 Soomaaliya waxay tiri ugu tahay waa hergeb kibri kowdhe. Marka waxaad wada horta COVID-19 waxoogaa wuxuu soo jebiyey kibirkii ninkii la dhihi jiray Donald Trump.
Aad iyo aad.
Waayo afku xirtay mutahay
Aad iyo aad.
Keliya mutahay Donald Trump wuxuu kaga duwan yahay Magufuliga Tanzania. Donald Trump waxaa weeye dad baa la xisaabtamaa.
Dad la xisaabtamo haystaa.
Dad la xisaabtamuu haystaa.
Sharcigaa qaban haya.
Sharciga baa qabanaya, laakiin haddii uu Magufuli camal maaragta amiir ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay inuuba dhihi lahaa COVID-19 wax la dhaho maba jiro. Soo garta ma? Marka saadaasha ayaa waxay tahay COVID-19 waa la fahmi layahay, waa lagu jahwareersan yahay all over the world. Qof maanta meel taaban karo oo dhihi karo jihadaas ayuu na geyn doonaa ma laha, laakiin waxaa la saadaalinayaa ha tagto ha tagto waxay ku soo aroori doontaa COVID-19na hanagu dhex jiro, dadna ha shaqaystaan, wixii u dhinto ha dhinto, wixii maaragtay immunity ama maaragtay difaac ka helon waa sidii. Sababto macquul ma noqon karto in maaragtay lockdownka la daa'imo. Waxaa waye tan waxay keeni doontaa maaragtay shacabkii inuu kaco, social unrest bay keeni doontaa, sharcigiibaa maaragtay gacanta lagu qaadan doonaa, is like chaos bay noqon doontaa. Marka ugu dambeyso sida la saadaalinayo, ha tagto ha tagto waxay ku soo aroori doontaa cudurkan in dadka un la waaniyo, lagu yiraahdo haye bal hala kala fogaado iyo maaragtay afka hala xirto iyo laakiin hala shaqo tago. Halkaasun bay kusoo aroori doontaa.
Waayahay Cabdi Axmed, labadii nin ee dunida markii la fiiriyo wadamada caalamka, weliba labaduba America oo siyaasadda iskaga dayan jiray, oo Bolsonaro iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Trump wuu xirta afxirkii, laakiin Bolsonaro isagoo weliba xanuunkii laga helay, weli waxaad moodaa waa wuu garwaaqsan layahay dhibaatada uu xanuunkani leeyahay oo waa iska buu leeyahay weli.
Laakiin fiiri, afxirka maaragtay Trump lilaahi kama aha. Waxaa weeyaan xilli doorashaa lagu jiraa. Marka waxaa laga yaabaa taliyayaashiisa inay ku yidhahdaan, "War dhegeyso, you cannot seek vote haddana adigoo maaragtay wadankii hogaaminayo, wadankii oo dhibkan ka jiro." Waxaa weeye at least Siyaasaa soo gashay, laakiin ma aha yani kama ahan lilahi.
Marka siyaasaa soo gashay. Weliba hadalkiisa wuxuu yidhi wax walba wakti iyo meel buu leeyahay, marka halkaasaan la sugay.
Saas aaminsanahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, waa arki doonaa bal wadamada dunida Ilaahay naga samata bixiya waxaa ka taagan.